Boqorgabay hadiyay tirsan heesa badanay ama loo buraanburo ciyaar beere lagu caayo, baroriyo adeer laysku diro, Muuse bixi maayo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shacbiweynaha reer Gabiley kala qayb galay dabaaldegyada ololaha maalinka labaad ee xisbil xaakimka talada dalka haya Kulmiye, oo maanta si rasmi ah usoo afmeeray wareegga labaad ee ololaha. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaana waxaa lagaga hortegay magaalada Kalabaydh, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Intaa kadib wafdigan uu hogaaminayo madaxweynuhu ayaa usoo kicitimay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Caruur, ciroole, yar iyo weyn, bulshada reer Gabiley ayaanu kala hadhin soo dhoweynta wafdigani madaxweynaha. Calanka xisbil xaakimka talada dalka ayaa Kulmiye iyo sidoo kale calanka Jamhuuriyadda Somaliland caleemo qoyan ayay bulshada kusoo dhaweynayeen wafdigani madaxweynaha. Xamse Cabdirashiid Shaqdiris, MMTV, Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.